Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha maanta oo aan kusoo qaadan doono kulanka xiisaha badan ee Manchester City iyo Arsenal caawa ciyaarta iyo Emirates Stadium ka dhici doonto oo falanqayn aan idinkaga hayo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa guushii Manchester iyo waxyaabaha laga yiri Ruben Amorim, suuqa iyo kooxaha ayaa qayb ka noqon doona iyo guud ahaan kulamada horyaalada laga ciyaari doono. Soo dhowo markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka haddii ay tahay, saaxiibada kale haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbiyo oo like, share usiira saaxiib cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. War caawa ciyaar weynaa jirta. Arsenal ayaana martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulanka ugu weyn toddobaadkan horyaalka England ee Premier League. Arteta muhiim iyo weliba waxay u tahay ciyaartan cadaadis inuu kaga degi doono, sababtoo ah Liverpool hadda cadaadiska ku xoojinayso oo lix dhibcood hogaankii England ee Premier League oo dhan ku qabatay. Suurtagal maahan shan kulan oo la ciyaaray haddii guuldaro uu kala kulmay Manchester City in lix dhibcood hogaankii looga hayo Arsenal. Wax suurtagala may noqonaya, ma noqonayso wax suurtagala. Waxaana hadda loo baahan yahay Arsenal tababareeda Mikel Arteta in uu cadaadiskaasi ka dulqaado taageerayaasha oo kulankan Manchester City guul uu ka keeno. Weliba Arteta rikoor fiican uu ka haystaa ninkan Pep Guardiolaha tan iyo Premier League Arsenal markii uu tababaro u noqday ninkan Arteta. Guardiola lama tuso, Guardiola waa ku dhiban yahay inuu Arteta ka badiyo. Shaxda marka caawa ayay wax walba ku xirnaan doonaan sida Mikel Arteta uu u beeqaamiyo kooxda Arsenal. Weliba Arsenal hadda waxaa leeyahay wuxuu u baahan yahay tababare Mikel Arteta kooxdan inuu ku sameeyo ama energy badan kooxda uu ilaaliyaa loo baahan yahay, number one. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in uu markaasi ka fekeray jadwalka mashquulka badan ee ciyaaraha kooxdu ay ciyaari doontana waa loo baahan yahay. Taas marka waxay noqon doontaa Arsenal waxa ugu muhiimsan inay ka fikiraan energyga ciyaartoyda. Muxuu faa'iido u leeyahay Arteta inuu ilaashado? Faa'iidada ugu badan ee Arteta energygan u leeyahay waxay tahay kooxdu kulamo jadwal mashquul badana kusoo aadan. Haddii ciyaartoyga 90 daqiiqo kasta la ciyaarsiiyo toddobaad kastana, culeys ay noqone. Inkastoo hadda koox fiican oo rotation uu ku samayn karo uu haysto, Saka wuu soo laaban karaa hadda xaaladda dhaawacyada oo kale marka laga hadlo, Odegaard oo kale, labadoodaba caafimaad xilli dambaa in la marsiiya u baahan doonaan ama tijaabo caafimaad. Soo laabashadooda muhiim ay u noqon doontaa. Trossard iyo Martinelli oo kale super sub fiican ay noqdeen kulankii ugu dambeeyey. Iyagu naftirkooda ciyaartan dooray ku yeelan doonaan, midkood kusoo bilaabasho inuu heli doono ayay u badnaan doontaa. Arteta inuu fursad siin doono. Daafac oo kale rotation uu ku samayn karaa. William Saliba soo noqon doona. Haddii go'aankiisa uu noqdaa Arteta inuu Mosquera fariisiyana waa la arki doonaa. Inkastoo Mosquera form fiican uu haysto, haddana kala doorashada Saliba iyo Mosquera waa ku kala adag tahay hadda Arteta. Mosquerana form uu ku jiraa, Salibana waa nin lama taabtaan kooxdan ka ah. Marka koley in Mosquera laga tanasuli doonay u badnaan doontaa. Saliba waa tiir dhacaadka difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Si guud guulaha kooxda Arsenal 100 jeer ay ka badisay, waa 101 jeer ay ka badisay kooxda Manchester City. Manchester Cityna 65 jeer ay kooxda Arsenal ka badisay. 47da soo hartana barbaraa la noqday. Kulamadii ugu dambeeyey ee labadan koox ay ciyaareenna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku fiicneed. Weliba shantii gool ay ugu dambeysaan xusuusanaa. Alla, muxuu kulankaas kulan ahaa! Shan haddii Arsenal City ay u dhiibtay, ka waran? Wallaahi Arsenal way kacday. Labadii ciyaar ee ugu dambeysay Manchester City iyo Arsenal waxaa la isaga dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 10 gool. 5-1na mar Arsenal ku badisay, marna 2-2 labada kooxood Etihad Stadium ay kusoo wada galeen. Marka Arsenal waa ka fiican tahay baryahan. Manchester City lama tuso, dhagay ku dhufanay haddii ay aragto. Weliba taageerayaashu waxay leeyihiin, war ninkan ah Victor Gyökeres kulankan cabiraan saaraynaa oo ah kulan weyn, maadaama kulankii Liverpool iyo kulankii Manchester United aan soo aragnay. Kulankan Manchester City culeyskii ugu badan isagaan saari doonaa, maadaama mas-uul uu ka yahay qaybta weerarka, waa inuu isbeddel noo keenaa. Sidaasay leeyihin reer Arsenal. Culays intiisa leegay saarayaan hadda xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Gyökeres ma xuma, goolal uu dhalinaa ilaa hadda. Seasonka waa bilow, laba gool oo mara iyo gool mara, saddex gool uu haystaa hadda. Shan afar kulanna waa ciyaaray, kulankiisa shanaad maanta uu ciyaari doonaa. Marka culays intiisa leegba waa haystaa. In kale ugu darayaan kulankan weliba saddexley ha dhaliyay leeyihiin. Saddexley ciyaartaas uu ka dhaliyana waxay noqon doontaa waxa ugu muhiimsan ee Arsenal furo u noqon doona, foomkiisana u sixi doona isaga. Marka la arki doona reer Arsenal haddii ay kulankaasi kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal iyo Manchester City kulley Victor Gyökeres shabaqada uu gaari doono. Waxa ugu muhiimsan la wada eegi doono taasay noqon doontaa. Maxay ciyaartan kusoo dhammaan kartaa? Fikirkaaga igula wadaa qaybaha commentiga. Kulamada kale ee dhici doona horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League maanta haddii aan sii raaciyo, iyadoo ciyaarihii xalay dhacay aan usoo noqon doono, kulamada maanta dhici doona waxaa qayb ka noqon doona Kooxda kubadda cagta ee Sunderland iyo Aston Villa oo wada ciyaari doona. Bournemouth iyo kooxda Newcastle way kulmi doonaan. Arsenal ciyaarteeda maqribkii 12-ka iyo barka maqribnimo ayaa la daawan doonaa oo ay soo geli doontaa. Ciyaarahaasaa dhici doona. Barcelona oo kale caawa La Liga kooxda Celta Vigo ay la ciyaari doonaan 4 saac oo habeenimo, iyadoo oo tababare Hansi Flick mar kale kooxdiisa uu ka maqnaan karo xidiga Lamine Yamal. Yamal labadii ciyaar ee ugu dambeysay Barcelona waa ka maqnaa, lamana tabayni. Ka waran, waaba guul weynay gaarayeen, xitaa goolal fiican ay ku badinayeen. Yamal muhiimad badan hadda Barcelona inuusan u lahayn ay muujinayaan. Celta Vigo ay caawa Camp Nou kula ciyaari doonaan. Kulamadaasaa dhici doona horyaalka dalka Spain ee La Ligana, iyada oo natiijooyinka ciyaarahaasna muuqaalo kale oo xiiso badan aanu kusoo qaadan doona. Marseille iyo Paris Saint-Germain xitaa horyaalkii Faransiiska ee Ligue 1 ayay ku ballansan yihiin, iyadoo Paris Saint-Germain xidigeeda Cusmaan Dembele uu isku diyaarinayo abaalmarinta Ballon d'Or inuu habeen kadib ku guuleysto. Kulankan marka inuu isku muujiyo rabaa oo wacdaro uu siiyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Ciyaarta Marseille ay la ciyaari doonaan caawa, Marseille garoonkeeda kulankan lagu ciyaari doonaa. Wararka marka iyo waxyaabihii laga yiri guushii Manchester United xalay ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciddan Manchester United, Chelsea maxaa laga siiyaa? Chelsea ka waran, garoonka waxmaa ugu duganiyo ma aqaane, waa ku badin laadahay. 13 sana sii maray hadda aysan ku badin garoonka Old Trafford. Ruben Amorim marka xalay culays badanaa ka degay oo intiisa la eg. Culayska markuu kaa degana waa nafise, nafiskii uu hadda ku jiraa marka Ruben Amorim. Waxaana uuna leeyahay kaarkii casaa ee Casemiro maruu ka hadlayay, Casemiro runtii wuxuu sameeyey uu leeyahay waxaan loo baahnayn oo doqonnimo ah uu ku dhaqmay. Waxaan filayuu leeyahay wax intaasi ka fiican inuu samayn karo, laakiin isagoo og inuu casaan markaasi qaadan karo oo degniin qaba, haddana ma uusan u dhaqmin uu yidhi sidii ciyaartooy mas-uula oo kooxdeeda markaasi ay u baahnayd. Ruben Amorim ayaa sharaxay sababta uu Casemiro hadda markaasi jaalaha u qaatay kulankii Chelsea, wuxuuna yidhi wuxuu dareemayey cadaadis badan. Naftirkeyga waan ogahu leeyahay, ciyaartooy marka garoonku ku jiro cadaadisku dareemi karo, xirfaduna waa waxa ugu muhiimsan, laakiin maskaxdiisu inay kaashaday, laakiin ma dhicin uu yidhi. Nasiibkana waxaan ku leenahay inaan kulanka badinay oo roosihiisa uusan waxba noo dhimin. Amorim 45-kii daqiiqo hore gabagabadeeda ayaana Casemiro garoonka laga saaray kadib markii casaankaasi uu qaatay. Waayahay, wararkaasaa ugu waaweyn dhanka suuqa iyo kooxaha aan mid iyo laba ka soo qabto. Sheekada ugu weyn ee hadda markaasi taagan waxay noqonaysaa in xidiga lagu magacaabo Harry Kane uu ku sii socdo kooxda Barcelona. Barcelona ayaa aad markaas u xiiseynaysa in suuqa kala iibsiga xagaaga markuu furmo 2026 ay soo qaataan waryahanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Super Harry Kane. Harry Kane hadda qorshaha uguma jirto inuu Munich ka tago, laakiin bedelka Robert Lewandowski ee kooxda Barcelona loo arkaya. Ninkan waxaa soo wada tababaraha Hansi Flick iyo madaxweynaha kooxdan Joan Laporta, kaasoo raba inuu kooxdiisa dib u dhis xoogan uu ugu sameeyo. Harry Kane marka Barcelona wax weyn uu kusoo kordhin karaa oo muuqda. Dhanka kale, Inter Milan waxay January isku dayi doontaa inay la soo siixdaan goolhayaha Manchester City ninka lagu magacaabay Stefan Ortega. Stefan Ortega ayaa hadda boos aanan ka haysan Manchester City. Donnarumma ku dul yimid ninkan iyo James Trafford jooga, marka kooxdan booska ma haysta. Inter uu aadi doonaa si Yannick Sommer uu isna halkaasi booska kula dagaalamay. Inter tan iyo markii uu ka tagay tababarahoodii Inzaghi isbedelo badanaa ku dhacay oo Intertii la yaqiinay dagaalami jirtay hadda ma muuqanayso. Guud ahaan wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn intaas kusoo gabagabeynaya. Nabad.